Waxaa tahay qolo kale, ma tihid annaga. You know why? Because waxaan ka celiyaa beenta iyo riyada. Xad baanu leenahay, waar ma lihdin. Dowlad baanu ahaan jiray, waar ma idin lihin. Calan baanu lahayn, waar ma idin lahayn. Xamar baa laga lahaa calanka, Israel bayna soo siisay. Waar dowlad ma idin noqonin, calanka waxaynu ku qaadanay Xamar. Waar weligiin dowlad ma noqon kartaan, aqoonsi ma heli kartaan. Yaa yidhi? Aniga. Yaa yidhi 25 sano? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ina Cigaal baa ku yidhi. Cid waliba way ku tidhi, ciddii caqli lahaydba way ku tidhi. Geel jire iyo caruur yaryar oo irbad beena lagu muday, qalbigii quluubta laga xidhay ayaa isugu hadhay, dadkiina dulmi ku samaynaya. Maanta laba kama dhaxayso. Guddidii Garxajis nabad bay ku dhawaaqeen. Ina Suldaan Canina isdifaaca buu yidhi, dagaal buu ku dhawaaqay. Guddida Garxajis markay reer ku hadlayaan, reer Harti la yidhaahdo, markay doonayaan nabad ugu baaqayaan, iyagu Ceerigaabo ma xukumaan mise Muusaa xukumaa? Muusey tuurta ku sitaan oo dagaal ka riday oo dagaal ka riday. Iyagu Ceerigaabo ma odhan karaan Muuse iyo askartiisay baxa, annagaa Harti la dhiilgaraynayna, ma odhan karaan? Waa qodobka koowaad ee shuruudda ah. Muusoo dagaal ka ridaya si uu u haysto muddo kordhin u samaysto ageenis iyaga, iyagu ma iska saari karaan Muuse? Waa shuruudda koowaad. Waa talabaade, xaafadooda inay calankooda ka taagtaan oo ay maamulkooda ka dhistaan sida Gaalkacyo ma ogol yihiin? Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, in ay maamul labada maamulba iska saaraan oo heshiiskii shalay iyo axdigii laysu maray inay iyagu ilaashadaan oo labada maamulba iska saaraan, calanka Somalilandna ku soo xidhaan meesha ay leeyihiin deegaankooda, oo ay iyagu nabadooda iyo magaaladooda ka shaqaystaan, ma yeelayaan? Intan bay ku xidhantay maanta. Xalkuna waxa weeye, haddii Garxajis baryo oo ama waxa la yidhaahdo maxaa tahay isaaqiisan, waxaa doontaan ee zanamiisan taa doontaan iskugu yeedha. Haddaa magaalada leedihiin oon Harti ahayn, Harti dib idinka yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Iyagoo Somaliland ba idinka baxay, Ceerigaabaan idinku xukumayna, idinka yeeli maayaan. Haddaa magaalada leedihiin, ka saara Harti. Simple. Ninkii rooni reerka how hadho. Ninkii rooni hadduu Harti ku xoog roonaadana idinka ka baxaya. Haddaad ku xoog roonaataana oo aad leedihiin sidaa aniga igu leedihiin annagaa leh, haddaad sidaa leedihiin ay dhab tahayna, ka saara Harti. Simple as that. Laakiin naba inay dhacdo, naba inay dhacdo sidaa u barateen shalay ee ay idinku diideen in nin kale idinka yeelo. Calanka yare barabara laale baan idinku xukumaynaa. Nin hadli karaa ma jiro, nin wax sheegi karaa ma jiro, nin juuq odhan karaa ma jiro. Taasaa keenteen, soo maaha? Ma idinka yeelayaan waxaad diideen? Rag nin waa ayo oo markaad adigoo kale iska soo qaadaa, Harti maanta idinka yeeli maayo. Either way, idinkoo reera reernimo ula dhiilgareeya, tuura maamulkan Muuse Biixi iska saara, askartiisana magaalada idinku soo xigtee gaarka u leedihin geysta, maydh geeya. Idinkoo reera la dhiilgareeya. Either axdigii shalay la wada galay qaata, iska saara calanka yar, ama xaafadiina sudha, iyaguna kooda ha sudhaan. Waa intaa arrinku, wax kale ma yaalaan. Laakiin nabad baan ku baaqayaa. Muusena dagaal buu ka ridaya, carruurtiinuu laynayaa, waanaan ku xukumayaa, calankaygaanaan kugu xukumayaa. Bilari halkee laga helaa? Haytamin, haytamin. Waalidka lama caayo. Adigu waad jeelkii yaraan ku geenayaa liinta dhanaana. Aniga laftigee waxaa leeyahay mid lagu cabo liin, maxay tahay, liin milix lagu cabo. Dheg eeg, dadkan waa kuwan ma ogola, ma dhegahani uma daloolaan. Wanaag kibir bay ka qaadeen, dulmi bay shalay sheeganayeen, lafaysitaan dad bay dulmi ku samaynayaan aan hore loo arag, kibir ku samaynayaan. Waa idinka arkaya. Nabad ma rabaan. Markaad nabad ku dhawaaqayso waa inaad ka qaban kartaa oo aad apology ka bixin kartaa. Muusa dagaalka ka ridaye, askartiisii baa joogta, uu amarka sii siiyey intuu u yimi uu yihi rida dagaal, waanay rideen. Ma qaban kartaa adoo Garxajis barya? Maya dhade. Aabba Muusa tuurta ku sidataa, soo maaha? Somaliland baad tuurta ku sidataa, soo maaha? Dulmi baad tuurta ku sidataa, soo maaha? Magaaladaad leedahay, soo maaha? Qabso. Laakiin Harti waxaan la iskaga baxa. Haddaa ku dagaalamaysaana magaalada leedihiinna oo ay sidan tahayna, ninkii rooni reerka how hadho. Waa diideen, Dadkani dulmi dulmi saaran baa Somaliland ka jira, iyagaa dulmi isku haya. Kuwan maanta Somaliland u doodaya, Muuse dhabarka ku sita, ayuu cadowga koowaad u ah. Muuse waa cadowga koowaad ee Garxajis. Ilaaha abuurtay baan ku dhaartay inaanu cadow kala lahayn aan Garxajis ahayn. Iyana tuurtay ku soo qaateenba, isagoo shalay Harti waxaad ogtay ku sameeyey oo ay magaalada joogaan, ayay weliba askartiisi siduu dagaal uga rido ay odhanaya: "Kani Laascaanood buu ka yimi, qabta. Kani Raamuu leeyahay, qabta. Kani indha cascas buu leeyahay, qabta. Laascaanood buu kasoo dago." Hadduu ka dagaalamo waayo, miyaanad 8 bilood garaacin? Dulmi dulmi saaran, dulmi dulmi saaran, waana rogmanaysaan. Ilaahay dulmiga ma jeclaa, Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Ummadduna hadday dulmi iska qaban weyday, sidan isku raacdo oo ay sidan noqoto, way rogmataa. Baleeg, 20 sano horteed wixii aan u sheegay bay maanta ayay cabaad, ayay arkaysaan siday u cabaadayaan, because indhahana way xidheen, qalbigii quluubtana waa laga xidhay, furaa lagaga dhijay. You know why? Maantana maxay leeyihin? Sharikadihii baa Soomaaliya lagu soo qoray, wallaahi hawadii baana lagala wareegay, badiina iminkaana lagala wareegaya. Maxay tahay? Wallaahi ya magaciina waxna lagala wareegay. Etoobiya anakiina dhegaysan maysa, Soomaaliya meeshaydii kala hadlaysaa. Brr walle 25 sano horteed baan sheegay, still weli may baraarugin. War dulmiga dadka ka daaya, dulmi baa ka cabanaysaane. Weli ma ogola. May, Ingiriis baana siiyey dhulka, waa in laga guuro, waa in Harti ka guuro, waa in Samaroon guuro. Annagu Ingiriisna siiyey, nin Ingiriis la yidhaha bana siiyey. Ingiriisna muxuu ku yidhi? Waxba idin maa siin. 20 sannadood bay hor joogaan Ingiriis, ay leeyihin: "Warqad yarna sii inaanu dowlad ahayn." Waar maydan hayn buu yidhi. Calanka Soomaaliya ku xorowdeen. Inaanu maxay haytay xuduud lahayn idinkagamaan tegin buu xuduud. Waxaan idinkaga tegey idinkoo SYL wada socdo, Aadan Cadda idinla socdo, oo aad calankoodii sidataan. Calankoodii baa igaga qaadateen xorriyadda. Idinkagamaan tegin xuduud buu yidhi. Idinkoo wada socdaan idinka tegey. Talyaanigiina wuxuu idinka tegey idinkoo wada socda. Goormaan idin siiyey buu? Warqad yar buu siin waaya Ingiriiskii ay sheegayeen. Dadna waxay ku laynayeen xad baa Ingiriisna la siiyey, ayay dad muslina ku laayeen oo mu'mina. Halkee aakhire waar laydin geenaya? Wax iska qabanaya male, dhammaantood way isku raacsayin. Anigana waxay ii yaqaanaan doqon, right? Nacas baan xaggiina ka ahay, soo maa? Because wanaaggaan idinkala hadlaa, because beentaan idinka qabtaa. Maanta iga dul cabaadaysaan oo meel walba ka barooranaysaan. Etoobiya Soomaaliya kala hadlaysaa, waxa iyagii Saylac. Wallaahi annaga waxayna yidhaa wayna adduunkii oo dhan way naga soo horjeestay. Hawadayadii Somaliland, hawada Somaliland bay dhahdaan. Meeday hawadii Somaliland? Badda Somaliland meel la yidhaha baanu leenahay. Weer badda Somaliland waa tee? Weer Turkigaa lagu wareejiyay. Marka walbana waa la baadhaya step by step. Waxaan 25 sano horteed uga digay ee Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Tuur uga digay ee in Cigaal yidhi wayna kursigii UN ta waa aqoonsi ma jiro, ee waxay siyaasi lahaayeenba uga tageen cawaankaa iyo juhaladaa iyo carruurtaa yaryar ee irbadda suntaa ee beentaa lagu lmuday. This is it. Maanta ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Aakhira iyo ifkaba waxa qaadaya Muuse iyo kuwa tuurta ku sita Ceerigaaba kusoo dhaweeyele. Aabba Muuse cadowgoodii koowaad adeeso tuurta ku soo qaatay. Maalin walbana sidaasaa loogu guuraa Garxajis kuwa la idhaaho. Carruurtoodana toban toban baa loo aasaa, jeelkay ka buuxaanba. Gudnimo tii ugu dambaysa baa lagu sameeyaa. Hablahooda lagu dallacaa caydooda iyo garaacistooda. Kii hablahooda ku garaacaya, laabta kaga garaacaya Hargeysa, janan buu qaatay. Waxayaa tirabbi corneyl buu ahaa, janan baa loo dalacsiiyey because hablihii u garaacayay. Waa sidaasay u nool yihiin. Anigana maxay haystaan? Doqon, nacas weyn ayay haystaan. Aniga nacas bay haystaan. Good, good people. Kuwada ku socda Ceerigaaba haddaa leedihiin, ka saara Harti haddaa ka saari kartaan. Hartina waxaa leeyahay, haddaa Ceerigaaba leedihiin, haddaa Ceerigaaba leedihiin, wixii rag samayn jira sameeya idinkuna. Kii rooni reerka u hadho. Dadkani dulmi bay qaayibeen, dulmi bay qaayibeen, xaqdarray qaayibeen, been bay qaayibeen. Inay u xidhnaadaan Hargeysa oo maxay tahay Muuse iyo jeegaan u xidhnaadaan ayay qaayibeen, oo la duleeyo oo dulmi lagu rido, sidii la doono loo galo ayay qaayibeen. Anigoo u doodayana nacas bay yaqaanaan. Shalay Ceelaf Weyn markii lagu leenayey qolo Sacad Yoonis la yidhaahe, dowladdii Siilaanyo leynaysay, dhaawacooda waxay geysanayeen Dhulbahantay u geysanayeen. Waxayaati rabbi, dhaawaca Sacad Yoonis Dhulbahantaa loo geenayay, kuwa kalena Caynaba iyo Burcaa lagu daweynaya, iyagaba loo diiday. Shalay dagaalkii 94, wax allaaliyo wax kasta oo ay Garxajleyn wax Hartibay dhex marayeen, Boosaasay uga soo degayeen raashinka iyo hubka iyo qoryuhu iyo rasaastuba iyo dawadu. Waxay leeyihiin waanu ku dagaalamayna. Yaad la dagaalamaysaan? 500 oo sannadood baa Harti isberber deganayd. Ma Muuse ayaa dagaal ka ridaya oo aad leedihin waan difaacina, Xasanoo nagu raac, oo aad qayladhaan u diranaysaan, oo ina Suldaan Cali oo maalin walba idinka baayaca mushtareeye dhiiggiina aad maanta hero u haysataan, anigana nacas igu sheegaysaan, soo maaha? Ina Suldaan Cali waa herogiina because magaaladiina inay burburto oo dadku ku kala qaxo maanta caawa caawa qoloba dhinac bay u qaxaysaa because of Muuse Biixi ayaa iska celin weydeen. Intuu magaaladiina idinku yimi ayuu xabad ka riday, idinkana idin yidhi welibana idinkaa ayaa gacantiina ku ridaya oo ku baabi'inaya. Maxay Harti idinku sameeyeen? 30 sannadood baa ku maamulayseen waanay juuq odhan. War miyaan xaq u lahayn xaafadooda inay kaa saarateen calankooda iyaguna saartaan? Waa diideen, soo maaha? Muusa idinku yidhi diida, soo maaha? Mise idinkaaba sidan u nool oo dulmi doonaya? Anigu beesha dadkan ka soo gaadhay, dadka waa kala qolooyin. Odayaashan ka soo gaadhay Garxajiska dhegaysan jiray markaan yaraa, waxay dad caqli badan bay ahaayeen, dad Soomaalinimada jecel bay ahaayeen, dadka Soomaaliyeedadu jecel yahay bay ahaayeen, dad tacliinta keenay bay ahaayeen, dad baa mushtariga iyo xoolaha keligood baa dhoofin jiray. Waxay dad sharaf Soomaali ku dhex leh. Maantana magacyo dumar baa loogu yeeraya halkay gaadheen. Yaa gaadhsiiye? Qaar ay boqolkii maxay hatay 10% ka ah waqooyi ayaa halkaa gaadhsiiyey. Muuse oo mentala ayaa halkaa gaadhsiiyey iyo noocyadiisa oo sidaa u galay. Anigoo leh war dulmiga sida Soomaaliba aan ugu doodo cid kasta, war dulmiga iska daaya, ayaan iyagana idhaahdaa. Maaha qoladoodun baan ahay, maaha yacni dulmiga lagu samaynaya baan ku idhahdaa war iska joojiya, iska celiya. Way u bo'ayaan Harti oo yidhi war dulmiga iyo carruurteeda dilka lagu dilaya Muuse ku leynay Ceerigaaba naga daaya, ayay u bo'ayaanay leeyihin tolaay Harti Hargeysaa idaacadda laga odhanayaa, ah, Ceerigaaba waa laydinka qaadaya, sidii shalay ay u lahaayeen Ogaadeen ba Hargeysa inaga qaadaya ee warqadaha forgerygaa loo samayn jiray. Siyaad Barrena uu baryayuu lahaa walaalayaal, kolba wafdi u soo dirayuu lahaa waxaad doonaysaanba waan ogolahay ee aan wada hadallo, siduu SSDF waxay doonayeenba ugu yeelay ee iyagoo nabada dhulkoodii aan dumin ay soo galeen ayay ka diideen, iyagoo yidhaha annagoo wax dili kara duca qaadan mayna, dabci qorigu hana faro, dildalaada boqol boqol kala daran isugu xidha ayay ku abaal celiyeen. Markii loo soo diray qaar iyaga ah ee la yidhi waxa barasaabadii o dhan waa la bedelay, ina Suldaan Cali baa Burco barasaab looga dhigay, ninka la yidhaahdo Xasan Kayd Hargeysa barasaab, dhammaan waa la bedelay, dadkii kale wuu ka yeelay maca ciidamadii iyagu ku wareejiyey. Berbera cidaan iyaga ahayn may joogin, inaan ogaadeen ina macallin loo dhaho 62kii la keenay baa weheliyey. Hargeysa seem na may idhaaheen, may ma yeelin, cid kale nama xukumayso, waxaanu ka dooran inaan isxukunno annagu. Waa idinkan imanka may nin naga sarreeya ma doonayno. Maantana waxay kula dagaalamayaan cid waanu idin haysanaynaa. Ma taasaa xaq iyo cadaalada? Ma taasaa dadnimo ah? Ninkii shalay sidan lahaabaa maantana sidan dadka ku leh. Laascaanood baynu ogeyn ka guuraa, dalma guureed, dad baa guura, dhammaan way isku raacsayin except me. Waay aniga maxaa iga duway tolo? Because ma nacas baanay, soo maa? Oo haysta nacas inaanay. Laakiin aakhirana waa la tegi, ifkana sharaf baa waa la wada joogi. Bal haddaba inaad idinku sharaf yeelataan oo noocan sharaf ku yeelataan oo marna Oromo sheegataan, mar Amxaara Soomaalinimadiinii magaciina Amxaara nooga dhow ayaa laydinkaga idhahaa, Oromaa Hargeysa dhexdeeda ku tiraada annagaa idin annagaa tihiin oo aad daawataan oo hablihiina ku daawanayseen, iyadoo inaan leedahay alla waar ma nihin awowayaashay, waxaan annagu dad nasababaanay ayaa nasabadiinni Hargeysa halka laydinka maamulo millions ku nooshahay ayaa ina yaroo Orom idinku lahaa no, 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 annagaa naga timaadeen, Oromaa tihiin. Halkaasaa laydin gaarsiiyey sharaftiinii. Soomaali oo dhan baa idinka maadsanaysa except me. Markaas anigu nacas baanay, right? Anigu waan diiday waxaa nasabadaha Oromo iyo laygeliya Amxaare iyo lagu dhaha anoo Soomaaliya ayaa anigoo aniga naftaydii ayaa Amxaare naftayda uga dhow ayaa tidhaahdeen oo sacabka garaacdeen, soo maaha? Oromaan original ahayn oo sacabka garaacay idinkoo daawanaya ummadda Soomaaliya idin daawanayso. Waa taas sharaftiina, soo maaha? Anigana waxay ku leedihin nacas baa tahay haddaad waxaan oo dhan ba diido. Maanaa waalan mise dadkaa waalan? Ma anigaa doqona mise iyagaa doqma ah? Ma iyagaa mentala oo caqligii ka guuray mise anigu iga guuray? Anigu cid ma eedeynayo, su'aaluun weeyaan dadka Soomaaliyeed weydiinayo. Waxaa lahay dadka Soomaaliyeedo, Maanaa waalan mise iyagaa waalan? Maanaa mentala mise iyagaa ah? Maanaa doqono been sheego beenta aqaana mise iyaga ayaa been ku nool noloshoodaba? Maxay dadkan isku raacayaan? Bal qof keliya odhanaya, "War dulmi baynu ka cabanaynaa, dulmina waynu samaynaynaa," ma jiro. Ka kacaay waa kuwii dabka la gelinaya gurigooda, dabka la sudhaya baa le ka kacay.